Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, oo maanta kulan ballaaran xafiiskiisa kula yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda, ayaa maanta waxa uu si rasmiya u magacaabay guddi qabanqaabo oo ka shaqayn doonta xil wareejinta barasaabka cusub ee gobolka Saraar iyo barasaabkii hore xilka wareejinaya. Waxaana gudoomiyuhu halkaasi ka xaadiriyey xubno guddi oo 9 xubnood gaadhaya, kuwaasoo ka shaqayn doona qabanqaabada soo dhoweynta barasaabka cusub iyo sidoo kale munaasabadda xil wareejinta ee labada barasaab. Waana kan gudoomiye Nuur Qaasin Qodax arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan maanta oo Khamiisa aan isugu yeedhnay isuduwayaasha iyo hay-adaha gobolka, annagoo u diyaar gobayna qabanqaabadii soo dhoweyntii barasaabka gobolka ee cusub iyo barasaabkii hore ee gobolka xilka ay la kala wareegayaan. Waxaan markaa halkan aan idinku sheegayaa wasaarada aan u dooranay iyo hay-adaha aan u dooranay inay hawsha iyada ah qabanqaabiyaan soo dhoweynta iyo hay-adaha dowladda. Waxaa ka mid ah dowladda hoose, xogeyaha dowladda hoose iyo xildhibaan Abubakar Shide, wasaaradaha dowladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaaraha, hay-adda barakacyaasha, wasaaradda caafimaadka, warfaafinta iyo qorsheynta. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hawsha iyada isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Saddexda urur, Naaw iyo Nagaad iyo Hegan. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanaynaa oo media u marinaynaa inay howlgalkooda bilaabaan maanta oo Khamiisa. Idanka Ilaahay waxaa inagu soo dhow oo inagu soo foolle imaatinkii xil wareejinta iyo soo dhoweyntii aynu soo dhoweynay barasaabkeena cusub. Waxaan leenahay oo aanu aad iyo aad uga hanweynahay barasaabkooda cusub in aanu sidii barasaabada hore loo soo dhoweeyey si ka heer sarreysa aan u soo dhoweyno. Tamarta iyo awoodduna waxay ku jirtaa dadweynaha gobolka Saraareed siday ugu xiisa qabaan barasaabkooda hore ee ay gelbinayaan iyo barasaabkooda dambe ay soo dhoweynayaan. Barasaabka hore wax badan buu gobolka ka qabtay, waa la gelbinayaa oo gobolkiisa waa lagu gelbinaya markuu xilka wareejiyo. Ka kalena waanu soo gelbinaynaa oo miiskii guddoomiyaha gobolkaanu ku soo wareejinaynaa. Intaa awood iyo karaamada iyo sharafta ay mudan yihiin ayaanu taabsiinaynaa mid walba. Gobolkuna saasuu raalli kaga yahay, gobolkuna saasuu ka cusubna usoo dhaweysanaya, kii horena usii gelbinaya. Halkan barasaabka hore waxa u yaallay shahaadooyin fara badan oo la guddoonsiiyey, kuwaana inuu sii qaato oo gacanta ku sii qaato yaa ayaanu filaynaa. Kana wuxuu gobolka gashado iyadoo loo hanweyn yahay oo gobol hore weyn uu ka yimi, gobolka hore weyn wax badan badan uu ka qabtay. Waxaanu ku soo dhaweynaa sidii waxaa hore wax ka badan uu ka qaban lahaa gobolka Saraara.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.